Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV waraysi khaasa ku siiyey xafiiskiisa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey waxqabadkii iyo howlgalladii kala duwanaa ee 2019 2020 ay qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha uu doonayo qorshaha sanadka 2021 inuu bulshada u qabo.
Waxqabadka haddeen saa usoo taxo, waxay noqonaysaa kordhinta waddooyinka magaalada ka dhex shaqeeya waa kow, hagaajinta iyo kala nidaaminta isdhex socodka gaadiidka magaalada, oo aada ogeydeen dhakhtarka dhaawaca bajaajta oo keliya inay dhakhaatiirtu ku mashquuleen. Mid baa xaggan ka imanaysa, odayg waayeelkii isagoo taa iska eegaya, mid xagga dambe kaga imanaysa, jabka iyo dhaawacuna saasuu aad jeer ku iman jira. In iyo out aanu kala samayno, saxmadii way ku kala yaraatay, dadkiina waanu kala fududaynay. Waxaa kaloo ku jira oo iyaduna ugu cabasho badnayd oo ogeydeen kawaankoo laga cabanayo, waa ogtiin oo soo aragteenoo dayr baanu ku xidhnay maanta. Ay iska daaya, bisad baan geli karin. Waa goob hilibkii aynu isticmaalin lagu qalo, si fiican baan uga shaqaynay, xoolihiina waanu hadhaynay meesha. Cabashadii ugu horreysay ee noo timi 2012-kii waa biriishka haya yaabay, iyadoo ay noo balaangaraysan tahay oo aanaan laakiin weli waxba ka qaban baanaan u meernimada ka tegay. Waxaan u soo noqday iyadoo weli cabashada halkii taallo, laakiin balaankii halkii yaallo. Balaankii waan fuliyey, waa kii madaxweynuhu xadhiga ka jaray, waddadiina waanu dhisnay. Maanta roob kasta oo jira magaalo kale xidhnaan jirtay, roob kasta oo da'aya carruur iyo carruur waa la dhex maraya. Xaalad laga sheekeynayo nuglaansho ama baahi ama caynkan ugu daran ee loo welwelayaa waa hooyadii iyo dhallaankii. Daasway markaa ay inooga dhex iftiimayaan activitiyadii kale. Taasaa markaa keentay hadday MCH tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday meel kale tahay, hadday caafimaad tahay, hooyadii iyo dhallaankiina ka dhex muuqdaan. Waxa markaa kabay nidaamkan decentralize, maamul daadejinta. Waa ogtiina magaalada koraysa, dadki way soo badanayaan, hadday soo bataanna ganacsigii iyo umuurtiibaa badanaysa iyo isku socodka. Waxaanu doonaynaa oon banaynay waddooyin badan oo xidhnaa oo maantada aanu gacanta ku hayno qaarkood, indhihin inaad kusoo arki kartaan. Taa dheere shee dheer isku xidhaysa, taa isku xidhaysa ilaa Shaylaha ilaa Jarka, taa Sheekh Cali, waddooyinka seerahaanu ka dhex saarnay, beertaa ree Xaaji Abakare guri Nuuriyo ilaa ree Sheekh Xuseen Abraan kor saarnay. Waxaasoo dhanba waxa soo arki kartaan waa ay tusoo itaabsiin maaha waxaan iska sheeg sheegana, because of waxa weeya siyaasad u qurxino oon dib u casreyno si ay caalamka ula jaan qaadaan. Dadkan suuqa baahaya ganacsiga iyo wax wata ee waddo walba xidhayna ay wada galaan oo halkaa aan ka kirayna, ilaa walba kiraanu ka qaadayna, kiro macquula weliba aanu ka qaado, ama dawladda hoose dhaqaale ha u hesho ama cid kale aan la dhiilgarayn oon hanaga caawise, laakiin inaan hawshaa dhisno oon dhammaystirno ayaan ugu talagalay. Imikadaa saaka saaka ah cagaf baa ku jirto, waa la dhamaynaya, waa la habeynaya meesha. Waxaad ogtihiin iyaduna annagoo daba soconna weli nidaamka maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashadaba, inaanu dugsiyo hoosena aanu dhisnay, MCHna aanu dhisnay, qaarkoodna dayactirnay. Iyadana wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadkuba afkooguna waa ka maqasheen, indhihiina way soo arkayaan. Wixii kharash ku baxayana in anagu gacantaan ku hayno. Waad aragteen inaanu wax ka qabanay, mas-uuliyin badan ka hadlayso. Shaqadiisu shaqo yar maaha runtii. Macnii diyaaraduhu inay isla maalintaan dhisayna kasoo degaan may ahayn. Waxa banaanka ku jirtay isla imika oo hay-addii duulista iyo hawadu markii ay xayndaabkii soo sameeyaan inay kasoo degi karaan. Deadline ma jirin. Shirkaduhuna markay arkaan wixii inay tahay wax macquula oo diyaarada imanaya iman karaan, way imanayaan. Waana sidaan sheegno, weli kamaanaan hadhin. Xataa haddaan meeyarnimada ka tego for future, isil go-aanka waan daba socdaa. Haddase waaba contract baa la bixiyey, barkii waa la bixiyey, shirkad baa la siiyey, gacantaa lagu hayaa, airportku dhismayaa. Reer Booramaana waxaan leenahay airportka waa kaasoo xayndaabka waa lagu soo sameynaya.
Waxaad qaadhaan ku darsanaysaan ku darsada. Shirkado badan oo ama waxaan arkayay ururo badan oo Triangle ay ka mid tahay iyo kuwo kaleoo dibadaha joogo qaadhaan la diyaar ahaa. Hadda hawsha waa la bilaabay, waxaa la doonayaa inaad ka dhex muuqataan oo shaqadii inaad qabsataan. Haddii la dhigo daamurkii kaba sii fiican, laakiin hadda qorshaha loo socda waxa weeyaan in la sugo xuduudihiisii, fensina lagu soo xidho, geedna loo sumo.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.